Waxaa doonaysaa inaa xiriirkeena ani adiga kala jirtid. Waxay ku tahay, aboowe, ma doonayo xiriirkeena inaa kala jaro, ma fahamtee? Yani adile kula talinayaa ama wixii kugu habboon ama wixii kugu fiican, yani naftaada, yani waxay kula talisaa wax naftiisa anfacayo. Asagana waa qof meel kale u socotee, wuxuu u fasirtay inay xumaan yani ku wado. Marka wuxuu dhahey, walaashay, waxaa rabtaa inaa xiriirkeena kala goysid ani adi, adigana maxay ahayd mana rabtid, doodna miiga lihid. Walaalow, aniga ku jeclahay, mana doonayo inaa xiriirkeena kala jaro, laakiin adiga maxay ahayd marsii rabto ya maya ku dhehe. Asagana wuxuu u socdaa naag, yani waaba nin kala qabo, waaba nin xabilanbo yaa asxaabi. Marka hore waxaa loo dhahay, Soomaaliya waxay ku mamaadaa, miro faraqa kugu jiro miro geed saar looma daadsho. Marka waxaa dhacday, asxaabi, waxaa dhacday wiilkii inuu gabadhii ku dhaho, naabax qordo, iga tag, waxba dare aan kaa leeyahay malahane. Gabadhi waxay tiri, awalba waa kaa soo oreysay, haddii aabaxi dhahday dhib malahanay tiri, hakuna shida, wax dhiba malahan. Soo gabadhii wiilku waa kala tageen, sidiina ku kala hareen. Ma fahamtay? Ma fahamteen, asxaabay? Sida markay ku kala hareen, gabadhi isla markiiba waxay baratay mid kaleente aaba dhulka dhigeeninbo. Xiriirka adkeenaayo, ballanta adkeenaayo, maasha Allah, wicitaankiisaa ku dhahee inaba caadi ahaynin, soo xiriirinayo. Guur horta Ilaaha loo qabaa, laakiin waxaa muhiim ah qofka qofka kale inuu xiriirinayo, soo wanaajinayo, hadal la iska maqlaayo, aa markastaba wanaagsan. Marka waxaa dhacday gabadhii inay nin kaleento oo fiican, ninkii ka fiican Ilaahay u sahlay. Ninkiina naagtii uu isdhahayo xabadan cajab waayo, waaba khatare, waaba xabad lagu tagayba, beenay u sheegaysaba. Soo asagoo sugaayo aa la yiri, waa aniga ay doonaysaa, adiga maxaa kaa qaldan? Lambarkaa soo wacaysa waa khaladbo ya saaxib, waxaa ahay nin naagtiisa ma naagaha nimanka qabaa raadsataa ya saasaa Ilaah khatire. Xabadiisana wuu waaye, xabada kaleente oo yani hoos lahaana waa helaysaa, wuu waayey xabadii oo fiicneed oo baariyad ahayd oo maxay ahayd naftiisa ka fikireysay oo asaga ka fikireysani wuu deeriyey ya. Marka muxuu ka faa'iiday? Wuxuu ka faa'iiday lama arko. Waxba uu ka faa'iiday hee lama arko. Marka asxaabi, waxaa idin leeyahay, miro faaq ku jiro miro geed saaran yaan loo daadinin. Marka qof walibana maaragteen wuxuu haysto ha adkaysto, soo markaas wuu gaarayaa horumarkiisa ama hamigiisa. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Insha Allah qoftii ay dhaafto qisadan xanuunka badan leh ama miro faraq kugu jiro miro geed saar looma daadsho, wuu arki doonaa insha Allah, dib uu ku daawo doonaa insha Allah bismillaahi baari.